Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wala joogtana. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ka sheekeynaynaa maanta, insha Allah tacaala, fadl bisha bilaha Muxaramka. Bilaha Muxaramka oo Ilaahi subxaanahu watacaala kitaabkiisa noogu sheegay ayaan rabnaa fadligeeda inaan ka sheekeyno. Marka hore, Allah subxaanahu watacaala asigaana abuuray wax alaal wuxuu rabnoodo. Yakhluqu Allahu maa yashaa wa yakhtaar. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu rabuu abuuraa, wuxuu rabuuna ka doortaa. Mithaal haddaan idiin siiyo, Allah subxaana wa tacaala Qur'aan ayuu noo soo dejiyey, 114 suurad ayuu noo soo dejiyey. Allah subxana wa tacaala suuradda Qur-aanka wuxuu ka doortay Suurat Alfaatixa ayuu ka doortay. Suurat Alfaatixa ayaa suuradaha Qur-aanka ugu fadli badan. Aayad ahaan waxaa ugu fadli badan Aayat Alkursiy. Ilahi subxana wa taala Qur-aanka dhan wuu soo dejiyey, Suurat Alfaatix wuxuu ka dhigay afdal suura, Aayat Alkursina wuxuu ka dhigay afdal aayuu ka dhigay. Adkaarta ducooyin badanaa, subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allah, ducooyin badanaa jirto. Allah subxaanahu watacaala ducooyinka markuu soo jeedo wuxuu ka doortay duco la yidhaha Sayid Alistikfaar: Allahuma anta rabbi laa ilaha ila ant khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma statacт. Adkaarta taas oo kale Allah subxana taasa Sayid Alistikfaar laga dhigay. Ambiyada Ilahi subxana wa taala ambiyuu soo diray, daduu ka doortay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kalama Allah wa minhum, qaarna waa lala hadlay, qaarne waa loo waxyooday. Allah subxana wa taala aaya kale wuxuu ku yidhi: Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd. Ambiyo ambiyada kale waa kala fadli siinay. Ilaahi subxaana wa tacaala ambiyada 25 ambiyuu noo sheegay, shanuu ka doortay, ulilcasmi uu bixiyey, shantii haluu kasii doortay. Nebi Maxameda ugu fadli badan kulligood, shantooda ugu fadli badan ulilcasmi waa Nabiyullahi Moxamed, Ibraahim, Muusa, Ciisa iyo Nuux. Shantaasa ulilcasmi la yidhaahaa. Shantooda waxaa ugu, shantaas ambiyada dhanay ka fadli badan yihiin, shantoodan waxaa ugu fadli badan Nabiyullahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam. Fiiri, Ilahi subxaana wa tacaala Qur-aanka laba, Suurat Alfaatixa, Aayat Alkursi, adkaarta Sayid Alistikfaar, ambiyada daduu ka doortay, nebiyuu ka doortay. Ma isbuuca maalinta Jimcuu ka doortay, afdal yowm fi lisbuuc maalinta Jimcooda waay. Habeenada Leylat Alqadr Ilahay ka doortay, Leylat Ramadaan oo Leylat Alqadr ayuu ka doortay. Maalmaha maalinta Cashara ayuu Xaj Alakbar ayuu ka doortay. Afdal yowm, maalinta ugu fadli badan waa maalinta Caraf, maalinta ku xigta waay. Boos ahaan Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu dhul Makuu doortay. Dhulka adduunka ugu fadli badan adduunka waa Maka waaye. Bilo jamc haddii la yidhaahana Ashhur Lxurum ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala ka doortay. Afartaas bilood ayuu wuxuu ka dhigay Ashhur Lxurum ayuu ka dhigay. Allah subxaanahu watacaala Suurat Tawba markuu noo sheegay, wuxuu asaa noo sheegay inuu doortay, wuxuu yidhi: Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Ciddatu shuhuur, bilaha la tirinayo Ilaahay agtiisa waxaa waaye waa 12 fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Waxaa ka mid ah afar oo la xurmeeyey. Dalika diin alqayim. Afartaas uu Ilaahay xurmeeyey oo idinku sheegay ayaa diin alqayim, diinta saxda Ilahay subxaana wa tacaala qayimka noogu sheegay. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ee ha isdulmina. Dulmiga maxuu yahay? Dulmiga maxaa waay? Falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Dulmiga la diidayo waa macaasida, ha kala weynaato ha kala yaraato, waa macaasida dulmiga la diidayo. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay: Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, ha isdulminina, ha isdulminina. Bilahan marka, walaalayaal, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam Xajat Alwadaac soo joogo wuu khudbaday dadka, uu khudbaday, wuxuu yidhi: Ina zamaana istadaar. Sanadkii waa soo wareegtay, maalintuu Ilaahay abuuro kale waa soo wareegtay ilaa ay xajdilxaji ay imaatay. Wuxuu yidhi waa 12 bilood. 12-kaas biloodna waxaa ka mid ah 4 bil oo xurum ayaa ka mid ah. Haddaba afarta bilood oo xurumka ah oo la karaameeyey oo xurmo ziyaada la siiyey waa afartee? Waa Dilqicda, bishan hadda ku jirna waay, iyo Dilxij bisha soo socoto, iyo Muxaram bisha ku xigto. Saddexdaas bilood waa isku xigaan. Bisha afaraad waa Rajab, waa shahr Rajab waaye. Afartaas bilood marka acmaasha la sameeyo way ka fadli badan tahay, khayrka la sameeyo way ka khayr badan tahay oo ka ajir badan tahay marka kale wax la sameynayo. Dembiga la sameeya ka waran? Asigana waa sidoo kale. Bilahan marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska gaaro ayaa loo baahan yahay. Imaam Qataada raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi: Shuhuurka ciddatu shuhuur 12 shahra, bilahan la sheegaayo oo 12-ka khayrkii lagu sameeyo, wuxuu yidhi wuu ka khayr badan yahay sidii Maka salaada lagu tukada, xaramka lagu tukada, salaadaha kale ay ga khayr badan tahay. Dembigii lagu sameeyo Makana aga wen yahay meelaha kale in lagu sameeyo. Bilahaanne khayrkii lagu sameeyo wuu ka khayr badan yahay bilaha kale khayrka lagu sameeyo. Dembiga lagu sameeyane wuu ka wen yahay bilaha kale dembiga la sameeyo. Aad iyo aad ayuu aga wen yahay, aad iyo aad ayuu aga wen yahay. Marka bilahan aan ku jirno oo Dilqicda la sameynayo, acmaal waxaa jirto la sameeyo qofka loogu talagalay inuu ka faaidaysto acmaasha khayrka ah. Ugu horeyso soonka. Soonka Rasul sal ly slam xadiis saxiix Muslim ku jira wuxuu yidhi: afdalu siyaami, bish soon la soomo waxaa ugu khayr badan soonka faradka markii laga kadib, shahrullahi almuxaram, bisha Ilaahay ee muxaramka. Culummada waxay dhaheen bisha Muxaram waa bishan tan haddaan ku jiro, tan ku xigto, tan kusii xigta waayo, oo saddexda bilood Muxaram tan ugu dambeyso. Laakiin jumhuurka waxay dhaheen shahrulxurum waa afarta bilood waaye. Afartaas bilood shahrulxurum aa la yidhaahay, waa bil Ilaahay karaameeyey. Marka afartaas bilood waa soonka la soomo, soomanka kale wuu ka fadli badan yahay, sidii qiyaami liilka aga fadli badan tahay salaada maalmaha la tukanayo, salaada maalmaha la tukanayo. Maalmahan marka soonka ugu horeeyo dadka sameynsa, waxaa kasii horeeya soonka ka weyn inaad soo xajisid, inaad soo xajisid. Walaal, waxaan kasoo sheekeynayna xajka iyo fadaaishiisa aan kasoo sheekeynayna. Xajka saan ognahay waa rukn min arkaan alislaam. Shanta tiir oo islaamka ku taagan yahay waa towxiidka aa kusoo gelaysid, salaada, zakada, xajka, soonka, ama soonka iyo xajka, labada saarid u kala horumari. Shantaas tiiruu ku taagan yahay. Shantaas waa qof walba oo muslim waxaa waajib ku ah inuusan, bal islaamkaagaaba ku taaganbo. Saanu islaamka hadduu ugu taagan yahay, dii midkaa maqan yahay, islaamkaaga jiis waaye, hal lugaa ka maqan, hal wuxuu hal tiiraa ka maqan. Marka qofkii awoodo salaada shan maraa loo baahan yahay qofkii inuu ku waajibo, maalinta shan maraa loo tukadaa. Soonka bishii hal mar waaye, sanadkii hal mar. Zakada sanadkii waa hal mar. Xajkana waa sanad hal mar, lifekaaga dhan waa hal mar waajibka ah. Sunno intaa rabtid samee, laakiin kan waajibka lagugu leeyahay waa hal mar lifekaaga lagugu talagalay inaa soo xajisid, one time oo entire lifekaaga loo baahan yahay. Qofkii ka badsado wuu ka fiican yahay, wuu ka ajir badanaa qofka kale. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra, war xajka iyo cumrada iska dabageegeeya. Sababta ma taqaana? Fainahu xajkaas iyo cumrada iska dabageynaya, fainahumaa yanfiyaani, waxay tirtirayiin alfaqra, faqiirnimaday kaa saarayiin, iyo wadunuub, dembigana way tirtirayeen. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba xajka 5000, 6000, 7000 dollar iga bixayso. War 7daas kun ka badan uu Ilaahay ku siina. 7da kun bayaa ku siiyey marka hore? Ilaaha ku siiyey, soo maahan? Ilaahayga ku siiya wuxuu ku yidhi waajibay kugu tahay soo xaji. Marka qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay inuu xisaabtamo. Lacagtan isdhehaysid Ilaaha ku siiyey, adi maadan hakeysanin. Meeqa qofoodoo adiga kaa caqli badan, kaa xoog badan raadinaysa la. Marka waxaa waa nicmo uu Ilaahay ku siiyey waaye. Nicmadu Ilahay ku siiyen waxaa loo baahan yahay inaa ugu mahad celisid. Sidee ugu mahad celinaysaa? Waajibaadkii lagu saaray sameey, waajibkii lagu saaray sameey. Wallaahi waxaa yaabe qof 40 sano jiro ama 50 sano jiro ama 30 sano jiro ama xataa 20 sano jiro, awoodo inuu xajiyo, wax walba Ilaahay siiyey oo xajin waaye, wax lala yaaba waay. War arkaanta islaamka ma ogta horta inuu yahay mise ma ogi? Waa og yahay. Waa arkaan lislaam maxaa waay? Khamsa uu ku leeyahay. Maxaa waay? Shahaadata laa ilaha Maxamad rasuulullah, iqaam salaa, itaa zaka, soom. Annagu yaraa noola soo barbaray. Dayib, afka keliya ma ahane, ma ku camal fashaa? Salaada ma tukataa? Zakada ma iska bixisaa? Bisha Ramadaan ma soontaa? Xajkii hadduu Ilaahay ku siiyey baasaboora ku aadid, caafimaad Ilaahay ku siiyey, awoodaa ku aadid Ilaahay ku siiyey, war aad maanta jaanis haysataaye. Berri waxaa laga yaabaa caafimaad la-aan inay kugu dhacdo, xoolo la-aan inuu kugu dhaco, baasaboorka in lagaala noqdo ama aaway sidaa laga yaaba. Intaasna sooma dhici karta? Haa wallahi waa dhacda, waana aragnay nin sanadka hore lacag lahaa sanadkan faqiir noqday, nin sanadka hore caafimaad qabay sanadkan xanuunsan.
Dad baasaboorada laga qaatayna waa aragnay. Waqtiguu awooday muu xajirin. Dayib, qofkaas dembi dhibka yaa keenay? Marka dembiga ma asaa iska leh mis qof kaluu saaraa? Ilaahay awooduu siiyey, dhaqaaluu siiyey. Wallaahi nimayo, xajka fadligiisa haddaa ogaa laheedeen, sanad walba waa bixi laheedeen. Haddii lagu ogolay sanad walbo $10,000 kaga baxda, waa bixi laheed. Xajka fadliga uu leeyahay fiiri, marti ilaahaa tahay. Rasul sal ly slam wuxuu yidhi: "Alxujaaj waalcumaar wafdullah." Dadka xajka uu imaanayo iyo cumrada uu imaanayo waa wafdi Ilaahay, marti Ilaahay. Hadda fiiri, markii wafdiya baxa, wafdiya meel taga markii la leeyahay, waxay sugayaan kaarbad gaduudan, casho, hoteel fiican ay sugayeen. Ibni Aadan waaye qofkaas. Allah qofkii u martiya ka waran, muxuu ka sugaa? Allahu akbar. Qofka waxaa loo baahan yahay wafdullah. Wafdi markii lagu dhahay, Allah maalik ilmulk ayaa wafdi u tahay, ayaa wafdi u tahay. Ayib, intaas keliya maya. Fadacaahum, wuu u yeeray. Allah wuxuu yidhi: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila." Ilaahay wuxuu ku waajibiyey qofka muslimka, qofkii awoodo, inuu xajiyo. Nebi Ibraahim waxaa li: "Waadin fi nnaasi bilxaj." Dadka gaarsiiyaa layidhi, dadka gaarsiiya. Qof walba waxaa waajibka marka awoodo, man istataaca ilayhi sabiila, inuu tago. Ilaahay marka wuxuu rasuulku wuxuu yidhi waa wafdi Ilaahay, wuu u yeeray, way ajiibeen. Allahu akbar. "Labayk allahuma labaygay dheheen, way ajiibeen, way u imaadeen. Intaas miya? Fasa'alahum, fasa'aluuhu faactaahum, fasa'aluuhu faactaahum. Way weydiisteen, "Ilaahowna sii" ayay dhaheen, Ilaahayna wuu siiyey. Macnaheeda waxaa qofku markuu xajka ku jiro dacwadiisa waa mustajaaba. Allahu akbar. Intaas keliya may, Kacbadaa ku tawaafaysid, rasuulku wuxuu yiri qofkii 7 mar ku tawaafo, 7 mar ku tawaafo, wuxuu la mid yahay qof addoon xoreeyey. Qofka addoon hadduu xoreeyana naarta laga xoreeya. Intaa keliya maya, qofka markuu tawaafayo tilaabo kastuu qaaday, midna ajira loogu qoraa, midna dembiya laga tirtiraa. Taas waa tawaafka laba dheh. Tan saddexaad, xajar rukni alyamaani iyo xajar alaswad dhexdooda qofkii maraayo ducadiisa waa mustajaaba. Saddex. Tan afaraad, xajar alaswad aakharo wuu kuu marqaati fura haddaad taabatid. Ilaahay wuxuu u sameynaa laba indha iyo carab uu u sameynaa oo wuu hadlaa. Cajiib. Shan, biyaha Zamzamka meeshii ka imaanayana tegay, caafimaad. Lix, maqaami Ibraahim aa ku tukanaysa gadaashiisa, meeshaas qofka ku ducoysana ducadiisa waa mustajaabe. Toddobo, waxaa laga yaabaa lugtaada inaa saartay meel Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam lugtiisa dhigay, ama Abubakar lugtigiisa uu dhigay, ama Cumar lugtiisa uu dhigay, uu ku socdaa laga yaabaa inaa ku socotid. Cajiib. Sideed, maalinta Carafo, maalinta Carafo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu faana, malaa'igtiisa u yeera, wuxuu le: "Warkaalaya, fiiriya dadka meesha busta, dhididka, kuleelka, teendhada hoos jooga, fiiriya, waa ii imaadeenuu leeyahay. Ilaaha kugu faanayo. Cajiib. Markaasu wuxuu leeyahay: "Ogaada, waa u dembi dhaafay." Sagaal, maalinta Carafo waa maalinta ugu fiicano ducadana mustajaabayta. Ilaahay subxaana wa tacaala samaa dunya ayuu imaanaa, cirkad koobaaduu imaanaa, markaasuu Ilaahay ma wax weydiiso lagu siinaa. 10, maalinta xajka, yowm alxaji alakbar aa layidhaha, afdal yowm waay, maalinta ugu fadli badan oo Ilaahay sanadka abuuray waay. 10. Intaas keliya maya, Maka qofkii ku tukada halkii salaad waa 100,000 oo salaa. Hal salaa waa 100,000 oo salaa ajirkeeda. Cajiib. 10 salaadaa ku tukatid ka warane, 1 milyan salaad qof ku tukado, 1 milyan salaad entire lifekaaga ma tukanaysid. Intaa noosheed 1000 sano haddaa jirta, hal sana 1 milyan salaad ma gaarsiin kartid. Shan salaadaa tukataa maalintii, sanadka 300 waxaa tukanay, shan salaad ku dhufo, bishii waxaa tukataa meeqaa tukataa? 150-aa tukataa, 150 salaadaa tukataa. Sanadka meeqaa tukataa marka? Kun iyo waxaa tukataa iyo 700, kun iyo waxaa tukataa iyo 600 iyo xoogoha tukataa. Ayib, 10 10 haddii lagugu dhufto, 10 sana lagugu dhuftay, waa toban iyo xoogoo kun. 20 sano, 100 sano haddii lagugu dhufto, waa Boqol iyo xoogoo kun waay. Haddii 100 sano lagugu dhufto, toban iyo xoogoo kun ay kuu noqonaysaa salaad kuu noqonaysaa. Halkii salaad haddaad 10 salaad bis ku tukatidne, 100,000 oo salaad waa. Halkii salaad waa 100,000. 100,000 10 salaad ku dhufo, 1 milyan salaad ajirkeeda oo kala helaysaa. Qofka waxaa loo baahan inuu fikiro. Biyaha Zamzamka lima shuriba lah, waa laisku daaweeya dadka caafimaadka aw dadka xanuunsan. Waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay, oo dhakhtarka isku daaliyey oo wax ka soo waayey, tag meesha, tag biyo Zamzam cab. Rasul sal ly slam wuxuu yihi: "Maa Zamzam lima shuriba lah." Biyaha Zamzamka waa wixii loo cabo. Cajiib, biyaha Zamzamka waa wixii loo cabo. Waa xanuunsantahay, wallaahi dad waxaa la arkay indha la-aan ahaaye Ilaahay ku caafiyey. Dad jiro qabay oo laga quustay xagga markay tageen biyahaas Ilaahay baryay ku caafiyey ayaa la arkay. Maka waa meeshuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu jecel yahay. Intaas keliya miya? Maya. Allah subxaanahu watacaala wuu kuu dembi dhaafaa dembigaaga. Intaas keliya miya? Maya. Xajka mabruurka ah abaalmarintiisa ma taqaanaa? Janna. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam ayaa yidhi, aniga ma dhihin. Nebiga wuxuu yidhi: "Alxaju almabruur", xajka mabruurka ah, xajka mabruurka ah, laysa lahu jazaa ila janna. Xajka mabruurka abaalmarintiisa waxaa waaye janna. Yaa tura, xajka mabruurka muxuu yahay? Xajka mabruurka la leeyahay muxuu yahay? Waa xajka laa rafatha fiih walaa fusuuqa walaa jidaal. Waa xajka xoolo xalaal laga xajiyo. Kow, xajka arijaas jirkaas lagu helo waxaa waaye xoolo xalaal in laga xajiyey. Kow, nebiga siduu u xajiyene, "Khuduu cannii manaasikakum", nebiga siduu u xajiyene loo xajiyo, bidco iyo waxaan loo baahnayn iyo ta'liifaad kale aan meesha lasoo dhexgelinin. Laba sooma, xoolo xalaal, nebiga siduu u xajiyey. Saddex maxaa waaye? Inaadan meesha ku dagaalamin, inaadan meesha jimaac ku samaynin, inaadan ku buuqin, ku buuqin. Haddii intaas laga helo, insha Allah, xajkaaga waxaa waaye xajun mabruur, abaalmarintiisana waxaa waaye aljanna. Cajiib. Bal Rasuul sal alla alay wasalam waxaa u timid Caaisha, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, raggan waa baxaano, jihaaday galaano, ajira meel ka aruursanayo, annagii dumarkii ahayn maxaa samaynaa?" Markaasuu yiri: "Waxaas wax ka fiican ma idiin sheegaa?" Markaasay dheheen: "Haa." Markaasuu yiri: "Xajkiina, jihaadkiina waa xaj, jihaadkiina hee waa xajka waay, ee soo xajiya, soo xajiya." Dumarka marka jihaadkooda ay khayrka ka helaayeen waxaa waaye xajka waay. Shuruudaha xajka waa kasoo sheekeynay, arkaan alxaj waa kasoo sheekeynay, silsilo dhanaan soo sameynay, fadaa'il alxaj, arkaan alxaj, afarta rukni ugu muhiimsan oo xajka mid kamid hadaa ka tagtid, arrintaadana bul ay tahay, xabadkaaga ma helaysa xajkaaga. Waa inuu qofka ixraamka inuu xarmado, "Labayk allahuma xaj" inuu yidhaaho ama cumra. Meesha ma ahan, meesha waxaa waaye waajibaad waay, arkaanta ka mid maa. Meesha waxaa waaye miiqaadka, waa waajibaadka waay. Miiqaadka haddaa dhaaftid, for example, aduu niyeysatid aa miiqaadka dhaaftid, dhiigaa lagaga baahan, uma baahnin u soo noqotid. Laakiin haddaadan niyeysanin marka horeba, xajka waxba kama jiro. Inama alacmaalu binniyaat. Rukni saasuu ku yahay, rukni saasuu ku yahay. Tan labaad waa tawaaf alifaada. Markaa meesha tagtid, tawaaf alifaadaha inaa samaysid. Haddaa sameyn weysa sigani, xajkaa waxba kama jiro. Waa maalin 10aad tan la sameynaya. Tan saddexaad, assacyi bayna Asafa walmarwa, toddobada mar inaa aadid, sacyi bayna Asafa walmarwa inaa aadid, iyadana waxaa waaye waa min arkaan alxaj. Tan ugu muhiimsan oo ugu weyn waxaa waaye alwuquufu bicarafa, maalinta Carafo inaad joogtid, daqiiqaba Allah ka dhig inaad joogtid. Haddii ku dhaafto maalinta Carafo, tegi weysay maalinta dhan, duhurka ilaa maqribkaa la tagaay, bacdi zawaalaa la tagaay, markii la tagane ilaa maqribkaa la joogaay, haddaad tegi weysay, xajkaaga waxba kama jiran. Rasul sal slam wuxuu yihi: "Alxaju hee Carafa waaye, alxaju Carafa." Haddaba walaale, xajka aan ku dadaalno maalmahan, bilahaane ashhurulxurum waaye, aan ka faa'iidaysano. Dadkan xajka aadaynin oo xajka aadaynin.
Hoolo kala badana u yaalo, duco, soon, qiraa'at alqur'aan, intaas dhana u taalo, sadaqo, intaas dhan hala sameeyo, intaas hala sameeyo, ha laga faaidaysto ashhurul xurma ha laga faaidaysto. Ilahi subxaana wa tacaala dembigeena iyo kiinani Allah ha dhaafo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Qofkaana su-aal kusoo celceliyay Cali, saddex maroo kusoo celceliyay. Okay, tawaafka iyo sacyiga maxay kala yihiin? Haas maxaa sida? Okay, tawaafka iyo sacyiga. Tawaafka walaal kacbadaa lagu tawaafaa. Tawaafka waxaa waaye, for example, kanoo kale haday kacbada tahay, waxaa ka bilaabay xajar alaswadka ka bilaabay geeskan, waa afar geeskan waa kacbada soo mahan, intaa ka bilaabaysaa. Xajar alaswadka meeshaan uu ku yaalaa. Haddaadan taaban karin xataa xaggaad gacanta usoo taagaysaa, gacanta usoo taagay, bismillah, allahu akbar aa leedahay, waa wareegeysa, saana usoo wareegeysaa, intaa imaanaysaa. Inta waxaa waaye xijir Ismaaciil waaye, waa wareegeysaa, saa usoo wareegtana geeskaan imaanay, meeshaan rukn alyamaani waaye. Haddaad taaban kartid geeskan kalo taabo, haddaadan taaban karin gacan uma taagaysa asiga. Haddaad taaban kartid taabo, haddaadan taaban karinne ma taabanaysid. Marka meesha imaantay xajar alaswad, meesha ka bilowda imaatay. Marka inta iyo inta xajar alaswadkan iyo meeshan rukn alyamaaniga iyo xajar inta udhexayso, ducada rasul sal slam wuu duceysan jiray, wuxuu ku duceysan jiray: rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaabana. Ducada artaa ku duceysan kartaa. Haddaad taaban kartid taabo, haddaadan taaban karinne gacan ha u taagan, waa ka gudbaysaa. Xajar alaswadka taabo haddaad taaban kartid, haddaad taaban karinne gacanta u taagaysaa. So intaa ka bilowd waa soo wareegtay, intaa timid kow waaye, haddana waa wareegaysaa labo, haddana waa sameynaysaa saddex. Saddexda koobaad waxaa fiican qofka inuu harwala sameeyo, waxyar uu waxyar ordo. Orod looma baahno, waxyar laakiin orod yar oo kale inuu ordo. Go-ana ragga waxaa loo baahan yahay inuu garabka soo saaro, hal garab uu baneeyo. Saddexda koobaad markay dhammaato, garabkan uma baahnid inaad daboosh, go-a caadi u saaranaysaa, tartiibaan u soconaysaa. Taas waxaa waa tawaafka. Amaa sacyiga waxaa ka bilaabaysaa safaa ka bilaabay, suu Ilaahay u bilaabay kitaabkiisa: ina asafa walmarwa. Safa labadan buur oo kale, labadan gees waa. Okay, meeshaana ka bilaabay, meeshaana ku ekeenaysaa. So meeshaana ka bilowday, meeshaan markaas u istaag, safa istaagaysaa. Markay safa meeshaan tahay, waxaa ujeesanaysaa kacbada, waxaa leedahay: abda'u bima bada Allahu bih. Sunna waa intaas dhan. Waxaa aqrinaysaa marka: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Markaa aqris kadib, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah ayaa dhehaysa, gacmanka kor u taagaysa, waa duceysanaysaa. Safaa taaganta soo waa gudubtay. Xoogoo yar markaa socotid, wax yar socotid, waxaa arkaysaa lightaa korkaa ku arkaysaa. Lightkaas wax yar, light iyo lightka labadaas light dhexdooda intuu dhexayso wax yar waa ordaysaa. Kadib waa gudbaysaa, waxaa tegaysaa Marwa. Kow waaye. Marka meeshaa ka bilowda, meeshaana tagto sooma kow. Dadka qaarkood waa tagayiin, waa soo noqonayan, kow ilay ma intaas qalad waaye, waa labay kuu tahay. Markaas safa markaa bilowda, meesha markaa ka bilowdid, Marwa markaa tagtid kow, Marwa kasoo noqonay, safa imaanay labo, haddana waa kasoo noqonay saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waxaa ka bilaabaysaa safa, waxaana ku ekeynaysaa Marwa, ku ekeynaysaa Marwa, ku ekeynaysaa. Markaa Marwa tagtidna sidii oo kalea sameynaysayo, kacbada usoo jeesanaysaa, iyadana waa duceysanaysaa. Taasaa marka safa iyo Marwa intaas ayay kala duwan yihiin. Kacbada meeshaa ka bilowdid, meeshaan waa xajar alaswad, waa ka bilowday, waa soo wareegtay, waa inta xajar Ismaaciil oo dada arkaysa meeshaan korkeeda inaa martida fiican, gudaha inaa soo geshid ma fiicno. Waa soo wareegaysaa xajar rukn alyamani. Markaa timaada geeska kalo, geeskan waxaa waa xajar alaswadkii waa. Marka geeskan rukn alyamani iyo xajar aswad dhexdooda waa ku duceysanaysaa: rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba naar ayaa leedahay. Kadib meeshaa ka bilowday markaa timaadid kow waaye sacyiga, laakiin meeshaa ka bilowday markaa kusoo noqotid labay kuu tahay, lana meeshaasaa kow ah, waa soo noqotay labay noqonay, lana tan toos waay, lama wareegayo. Laakiin kan waa afar, waa wareegaysa kow, labo, saddex, afar, waxaa waaye afar gees waaye. Laakiin safa bena laba buuru taagan waaye. Markaa tagtid kow, waa soo noqonay labo, waa sii noqonay saddex. Meeshaa ka bilowday meesha kale ayaa ku dhamaynaysa, ayaa ku dhamaynaysa. Saas waaye. Marka walaal Cali, su-aashaas inay tahay ayaan u malaynaya. Marka xajar aswad meeshaas ku eg tahay. Okay. Salaada maqaami Ibraahim gadaasheeda lagu tukanaya waajib miya? May, waajib ma ahan. Qofka markuu tawaafka dhameeyo, toddobada mar uu soo tawaafo uu dhameeyo, waxaa fiican maqaam Ibraahim gadaashiisa inuu yimaado, laba rakac uu ku tukado, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa Allah inuu ku aqriyo, kadibna uu duceysto. Maqaam Ibraahim gadaashiisa haddaa awoodid, qasama haddii buuxdo, gadaal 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 ilaa meesha. Haddaa meel kale waysid, meesha arid xaramka aga tuko. Laakiin waxaa fiican maqaam Ibraahim muxuu ku yaalaay? Xajar aswad markaa kasoo baxday meeshaan oo kale ku yaalay.
Xajar Aswad iyo wuxuu udhexeeyay iyo Xijir Ismaaciil meesheeda udhexeey, dhexdaasuu kale ku yaalaa. Haddaa gadaashiis ku tukan karto ku tuko, haddii kale ilaa siiso ilaa meesha u dambeysa. Haddaa meel waysid, meel allaala meesha aragtida xaramka aaga tukan kartaa. Taasna insha Allah tacaala waa min alwaxyi oo fudeedka Ilaahay noo fududeeyey waaye. Qofka meeshaasaa fadli badan dabcan oo rasuulka sameeyey, saasaa nool dhahay, laakiin haddaa awoodin wax dhib haba yaraatee ma lahan insha Allah tacaala. Okay, maalin maxaa fiican, tawaafka in la bilaabo mise sacyigaa fiican in la hormariyo? Okay, xaj markay tahay jamaaca la socota, jamaacadaada waxay ku rameen groupaa la socota, groupkaaga raac, groupkaaga raac. Waa si groupkaaga ku ogolaa ay ku baxaan, groupkaaga raac, saasaa ku fadli. Kulli waa kii la kala hormar. Rasul sal slam maalin waa loo yimid, kana hormariy, kana hormariy, laa ba's, laa ba's, laa ba's uu dhahay. Marka groupkaa la socotay, ta khilaafin groupkaa la socotay, day ka bilaabaan Kacbada ka bilaabaan, Kacbada ka bilow. Haddii timaha ka bilaabaan, timaha ka bilow. Haddii ramiga ka bilaabaan, ramiga kale. Groupkaa la socotid raac, taasaa kuu fiican. Adigana haddii kale waa dhumaysaa. Waxan wax waajib oo walaalaha jamaacada inay raacdaana kuu fiican. Groupkaa meeshay ku geeyaan raac, saasaa kuu fiican. Ayaga la soco, meel alaal meeshay ku wadaan ayaga la soco insha Allah tacaala. Meesha dhexda haddaa wax garan weysin, culamaa la socoto, koox walba culamaa la socoto oo waxaa dadka xajinaya xujaajta, dad qolo walba culama su-aal kaaga joogo. Dadka wax walbo ku dhaco dadka idiin wada weydii. Xajkaaga ha sugin ilaa uu kaa khasaaro. Haddaa wax qalad samaysa, isla markii weydii, saanaan sameeyey sax maya mise qalad? Hadday sax tahayna sax waa, hadday qalad tahayna saansaan sameeya lagu leeyahay. Laakiin wax allaale waxaa samaysid oo u malaysa inay qalad tahay, ragga kala tasho, xajkaaga iska khasaarinin. Raggaaga kala tasho, xajkaaga iska khasaarin, saas sameey insha Allah tacaala. Culamo badana meesha yimaadaan oo laga faaidaysto, aad laga faaidaysto. Waxaa yimaada Sheekh Umala yimaado, Sheekh Shibil yaa yimaado, Sheekh Mustafa yimaado, Sheekh Dirir yimaado, inta aqaano iyo culamo kalo oo tiro badan ayaa yimaado. Marka oo su-aalooyinka la weydiiyey ayna ka jawaabaan. Marka culamo badanaa jir, su-aalahaaga ha kala bakhiilin, xajkaaga iska khasaarin. Haddii wax kugu soo baxaan ku noqo culamada weydii. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaadan aqoon ahlilcilmi iyo culama meesha joogaan weydii, ayaga ayaa kaga jawaabaya. Waxa saxdana ayagaa ku siinaya insha Allah tacala, kuu sheegay haddaa qalad samaysid, haddaa sax samaysid. Haddaa qalad samaysidna waxaa samay leed ayagaa kuu sheegaya. Laakiin intay kugu cusub tahay sheeg, oo hadhow gadaal aa ka shalay lahayd oo dhihi lahayd oo kale maxaan u sheegi waayey, intaa dhihi lahayd daba ka gaarsiiso insha Allah tacaala. Maalinta Carafo so dadka xujaajta maalinta Carafo waa su-aal fiican. Waa maalinta Carafo iyo ma soomi karaa dadka xujaajta? Maya, ma fiicna inay soomaan. Qofka hadduu xaaji yahay inuu soomo lama rabo. Dadka xujaajta ahayn laakiin oo xajka aana aadin oo Ilaahay u qorin, waxaa loo baahan yahay inay soomaan maalintaas. 2 sano dembigeeda ayaa lagugu dhaafaa. Laakiin dadka xujaajta may, laana dhib badan, shaqo badan ay sameynaya maalintaas, ma soomi karaan. Waxaa loo baahan yahay marka inaysan soomin maalintaas, inaysan soomin waaye sunnada, waxaa inaysan soomin. Dadka laakiin aan xajinaynin inay soomaan, 2 sanana laisugu dambi dhaafa maalinta Carafa soonkeeda. Qof walba ha ka faa'iidaysto inuu soomo maalintaas, xujaajteena xajka aadeen inuu ka faa'iidaysto insha Allah taala. Waa ka hadli doonaa maalmahaas fadaaishaas, waa ka hadli doonaa hadduu Ilah yiraahdo. Bisha Dilxaj 10-keeda maalmood ugu fadli badan waa ka hadli doonaa insha Allah tacaala, waa ka hadli doonaa. Ta ma garanaya kolley meeshaa degayso, ma salaad shanta salaad ma xaramkan ku tukanaa mise guriga mise hotelkan ku tukanaa? Dadka ku qaaday ku xiranta arrimahan oo adi waxaa kuu fiican inaad ku tukata xaram ku tukata ku fiican, waa ka jamaaca badan tahay. Salaad walba janaaza la keenay lagu tukada, ajira ku helaysaa, janaazooyinaa la keena. Waa kuu fiican tahay inaad xaramka ku tukatid, daa awoodid inaad xaramka ku tukatid, aad iyo aad u fiican tahay. Laakiin haddii hotelkaa degaysid, ma aqaan xaramka u dhow mise ka fog yahay. Hadduu ka fog yahay dhib kugu tahay, xaramka dhexdiisa ku tuka, masjidka ma ah, laakiin daakhil alxaram Maka dhexdeeda insha Allah tacaala salaada waa 100,000 meesha ku tukatidba insha Allah tacaala. Gabar waxaa ahay 27 jir ah, waa inaan xajiyaan rabaa laakiin maxram ma haysto, maxaan sameeyaa? Ilahay maxram ha kuu sahlo. Haddaa nin leedid ninkaa ha ku kaxeeyo, haddaadan lahayn nin, walaalkaa, aabbahaa, Wiilkaaga, iida wiila u tahay, wiilaa habreer u tahay, intaas mid ka mid ah hadday ku kaxayn karaan fine, hadday ku kaxayn karinne waa maxram. Haddaadan haysanin waa ku qasbanta maxram inaa heshid. Fiisa xataa lagumaba siinay haddaa rabtid inaa baxda xaram, fiisa laa maba helaysid, waa ku qasbantahay inaa heshid maxram haysatid, qasab waaye. Ha, waa sheekh wuxuu yidhi Facebook pageka pagekeyga musii share gareeya. Dabcan waxaa loo geli qof walba meeshaan ku jira pagekaaga geli, ma u baahan taas inaad su-aal weydiisid, geli pagekaaga ku share gareey insha Allah. Qof walba meeshaan ku jirane waxaa le insha Allah jazakum Allah khayr, qof walba pagekaaga ku share gareey oo si dad kalena aga faa'iidaysta, ilaa khayr idin siiyo. Jazakum Allah khayr. Insha Allah intaasaan gabagabeynayna insha Allah tacaala. Waa inuu xalaqa dambe oo ku saabsan xajka iyo fadaaishiisa. Bishaan aan ka faa'iidaysano bilaa xajka aan ka faa'iidaysano, dembigeena Allah dhaafo, Ilahi subxaana wa tacaalana dembigeena ha dhaafo. Allahuma inna nasaluka ridaaka waljana, nacuudu bika min sakhatika wannaar. Xajka Allah noo fududeeyo. Dadka xajka u goosteen oo reedi aadane hanaga hilmaamina, noo soo ducooya. Dadkan xajka aadinne Ilaahay u fududeeyo, aan u shaqaysan walaal, xajka in loo dadaala loo baahan yahay. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.